Maantoy taariikhdu tahay 7da bisha 11aad 2022, kalfadhiga 51aad fadhigiisa sideedaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramku waa 37 mudane, bukaanku waa 3, maqnaanshuhuna waa 26. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow sidaad inoogu furtid howl maalmeedkii saaka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa ali ajmaciin. Shirguddoonka, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada dowladda Puntland, xogeeyaha, agaasimayaasha, howlwadeennada golaha iyo bahda warbaahinta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan mudanayaal. Qorshe howleedkeenna maanta waxaynu u ballansanayn xeerkii khayraadka biyaha Puntland, balse intaynaan xeerka gudagelin, sidaad ogsoon tihiin, xildhibaan kii dhintay, Allah yarxamo, Bashiir Askar Xuseen, beddelkiisiibaa muddoba hadda 6 bilood ku dhow inoo joogay. Sababtana waxay ahayd maxkamaddii sare oo meesha ka maqnayd iyo qodobka 132 ee dhaarta dastuuriga ah in xildhibaanka la waafajiyo. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaa inoo jooga xildhibaankii iyo xubin maxkamadda sare ah. Intaynaan shaqada gudagelin, xildhibaankaynu dhaaranaynaa si uu u fadhiisto oo shaqada inoogala qayb qaato. Xogay soo daaya xildhibaan Axmed Bashiir Askar Xuseen, insha Allah, iyo maxkamadda sare si aan shaqada u qabanno. Intaynaan dhaarta gudagelin, waxaan marinaynaa habraaci uu mari jiray xildhibaanku. Guddiga anshaxa iyo arrimaha golaha guddoomiyihiisa, guddoomiye Axmed Jaan Cabdillahi, ayaan kusoo dhaweynayaa si uu halkan inooga akhriyo habraacii uu soo maray xildhibaanku.
Ku guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland, Garowe. Ku xubnaha golaha wakiilada. Xog xogayaha guud ee golaha wakiilada. Ujeedda: soo jeedin xubin cusub. Guddiga anshaxa iyo arrimaha golaha markuu arkay qodobka 61aad ee dastuurka dowladda Puntland, lifaaqa afraad ee dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay qodobka 62aad faqradda saddexaad, faqradihiisa saddexaad iyo lixaad xeer hoosaadka golaha wakiilada, markuu arkay qoraalka sumadiisu tahay XGGWDLB/8 2022 ee 9kii Maarso 2022, kana soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada, kuna saabsanaa soo gudbin xubin barlamaan, markuu arkay qoraalka ku taariikhaysan 13kii bishii saddexaad ee uu soo gudbiyey isimka saxiixa kursiga leh, markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in la buuxiyo xubintii uu ka geeriyooday xildhibaan hore Bashiir Askar Xuseen, Bashiir Askar Xuseen, markuu hubiyey in Axmed Bashiir Askar Xuseen uu buuxiyey dhammaan shuruudihii xubnimada golaha, guddigu wuxuu soo jeedinayaa in Axmed Bashiir Askar Xuseen uu golaha ka hor akhriyo taariikh nololeedkiisa, kadibna loo dhaariyo ka mid noqoshada xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland muddaxileedkeedu ku egyahay 31ka Disembar 2023, haddii Alla idmo. Waxaa saxiixay guddiga arrimaha golaha: Axmed Jaamac Cabdulle, Cabdiraxmaan Cali Jibriil, Cabdiraxmaan Xaaji Axmed, Cabdulaahi Saciid Axmed, Maxamuud Maxamed Maxamuud.
Iminkana waxaan siinayaa kelmad xildhibaan Axmed Bashiir Askar Xuseen si uu taariikh nololeedkiisa uu golaha uga.
Guddoomiyaha golaha, guddoomiye xigeenada, xildhibaanada sharafta leh, guddoonka, xubnaha maxkamadda sare, howlwadeennada golaha, xoghayaha, agaasimayaasha iyo saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, guddoomiye, waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo CV-gayga anigoo waqtiga dhowraya. Magacaygu waa Axmed Bashiir Askar Xuseen Maxamuud. Magaca hooyadu waa Hindo Faarax Mutaale Yuusuf. Taariikhda dhalashadu waa 1992. Goobta dhalashaduna waa Boosaaso. Waxbarashada dugsiga hoose, dhexe iyo sareba waxaan ku qaatay magaalada Boosaaso.
Dugsiga sare waxaan ku qaatay, waxaan ku dhameeyey iskuulka Salaaxudiin Al-Ayuubi sanadii 2015. Waxbarashada heerka sare waxaan bartay kuliyadda computer science sanadkii 2019-kii. Sanadii 2020 waxaan qaatay diploma in leadership. Isla sanadii 2020 waxaan hab online aan ku bartay business administration. Sanadii 21 waxaan bartay diploma in auxiliary nursing. Sidoo kale waxaan qaatay koorsooyin badan oo gaagaaban, sida luqadda Ingiliishka oo aan ka wato shahaadada IELTS oo ay bixiso jaamacadda Cambridge, fadhigeeduna yahay Ingiriiska. Sidoo kale waxaan bartay diploma in Shareeca Alislaamiya. Welina waxaan ku jiraa bahda waxbarashada, anigoo hab online oo weli u wada waxbarashada. Shaqada waxaan la soo shaqeeyey ururka dhalinyarada gobolka Bari, waxaan la soo shaqeeyey ururada horumarinta deegaanka. Sidoo kale waxaan si voluntary ah ugu soo shaqeeyey hay-adaha dowliga ah, anigoo ka soo shaqeeyey xafiiska wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada, ciyaaraha gobolka Bari. Labadii sano ee u dambeysayna waxaan ahaa ganacsado ku dhaqan magaalada Boosaaso.
Waxaa inoo jooga garsoore Siciid Axmed Faarax. Garsoore, soo dhowow, ku soo dhowow kalfadhiga 51aad fadhigiisa toddobaad oo maanta aad nagala qayb qaadan doonto shaqada. Garsoore, waxaa noo jooga xildhibaan bedelay xildhibaan dhintay, Allah yarxamo, xildhibaan hore Bashiir Askar Xuseen ayuu bedelay. Xildhibaanka bedelayna magaciisa waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Axmed Bashiir Askar Xuseen. Garsoore, sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland, qodobka 132 ee dhaarta dastuuriga ah waxay u dhigan tahay sida tan: qof kasta oo xil sare ka qabanaya dowladda Puntland, maxkamadda sare ayaa u dhaarinaysa xilka loo dhiibtay inta uusan xilka qaban, wuxuuna marayaa dhaartan. Dhaartii iyo dastuurkiibana waad garanaysaa. Garsoore, kusoo dhawow. Xildhibaanku ha hortago garsooraha.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisana dhowro, xilka la ii dhiibayna daacadnimo aan u guto.
Xilka la ii dhiibayna daacadnimo aan u guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahinimo ugu adeego.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Saasaa kugu wallaahi ah.
Igu wallaahi.
Xildhibaan, soo fadhiiso, kusoo dhawow kalfadhiga 51aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland fadhigiisa toddobaad. Anigoo ku hadlaya magaca iyo afka golaha wakiilada, waxaan u hambalyaynayaa Xildhibaan Axmed Bashiir Askar Xuseen oo maanta ka mid noqday xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Xildhibaan, hambalyo, shaqo baa ku sugaysa insha Allah billahi kariim xoog leh. Sidaa dhaarta aad ku martay, waxaa lagaa rabaa inaad waajibaadkaaga dastuuriga aad gudato. Sidoo kale xildhibaan, waxaan kaa codsanayaa dastuurka iyo xeeroosaadka golaha inaad si fiican u soo akhridid. Xeeroosaadka golaha haddii aad si fiican u soo akhridid oo aad fahamto, waxba kaama xumaan doonaan dhinaca shaqada insha Allah billahi kariim. Xildhibaan, annagana shadaanuna shir guddoonka diyaar baanu kula nahay iyo xafiiskaba in wixii waayo aragnimo aan ku dheernahay aad u baahan tahay inaan kula garab istaagno. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa guddiga anshaxa iyo arrimaha golaha inta xildhibaanku golaha uu la qabsanayo in gacan laga siiyo insha Allah billahi kariim, oo la fahamsiiyo shaqada iyo xaadirka iyo shuruudaha kale ee uu golahu ku dhaqmo. Xogaye, waxaan ka codsanayaa inaad xildhibaanka siisaan dastuurka iyo xeerosaadka. Garsoore Siciid Axmed Faarax, garsoore, waa mahadsan tahay inaad shaqada maanta nagala qayb qaadatay kalfadhiga 51aad fadhigiisa toddobaad. Waana ku fasaxaynaa garsoore, waa mahadsan tahay. Mudanayaal, iminkana waxaan gudagelaynaa shaqadii ayn maanta u ballansanayn oo ahayn soo gudbintii xeerka khayraadka biyaha oo ay gacanta ku hayaan guddiga deegaanka iyo khayraadka biyuhu insha Allah billahi kariim. Waxaan ka codsanayaa insha Allah guddigu inay soo jeediyaan soo gudbintii. Kusoo dhawaa mudanayaal.
Guddoomiye, waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo soo gudbinta ama soo bandhigidda draftiga koowaad ee hindise xeereedka khayraadka biyaha Puntland.
Ku guddoonka golaha wakiilada, ku dhammaan xubnaha golaha wakiilada, og xogayaha guud ee golaha wakiilada. Ujeeddo: soo gudbin hindise xeereed. Mudana guddoomiye, mudanayaal, annagoo ah guddiga arrimaha deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada dowladda Puntland, kana duulayna awoodaha sharci ee ku qeexan qodobada 64 faqradda koowaad iyo 68 faqradda ba ee dastuurka dowladda Puntland, waxaan golaha u soo gudbinaynaa bandhigga iyo soo jeedinta hindisa sharciyeed la xiriira arrimaha khayraadka biyaha Puntland. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, si waafaqsan qodobka 58aad faqraddiisa saddexaad ee xeeroosaadka golaha wakiilada, xeerkan waxa uu xallin doonaa caqabadaha jira ee arrimaha khayraadka biyaha Puntland, sida cabashada guud ee dadweynaha Puntland ee la xiriirta ka faa'iidaysiga khayraadka biyaha, gaar ahaan bulshooyinka magaalooyinka. 2, gaabiska dhanka maamulka iyo maaraynta khayraadka biyaha. 3, kala qeexnaan la'aanta waajibaadka iyo awoodaha hay'adaha biyaha. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa cad saamaynta togan ee dhaqaale ee uu xeerkan ku yeelanayo nolosha dadka iyo kobaca dhaqaale ee dalka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idin xusiisinaynaa inuusan jirin xeer hadda jira oo lagu dhaqo arrimaha khayraadka biyaha, taasoo sababtay bilaabidda hindisahan. Waxaana lagama maarmaan ah ka gola ahaan inaan gudanno waajibaadkeenna xeerdejineed ee ku aadan oggolaanshaha iyo meelmarinta hindisahan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mahadsanid Xildhibaan Fu'aad, guddoomiyaha guddiga deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga. Mudanayaal, xeerkani waxa uu maray habraacyada shaqo uu kow ka yahay cutubka labaad ee dastuurka dowladda Puntland ee ka warramaya habka samaynta sharciga, qodobka 68aad ee ka warramaya curinta sharciyada oo u dhigan sida tan: Golaha wakiilada waxaa mashruuc sharci ah horgeyn kara oo keliya. Golaha wakiilada waxaa mashruuc sharci ah horgeyn kara oo keli ah: ba, xubin kasta oo ka mid ah golaha wakiilada; ta, golaha xukuumadda; ja, tiro muwaadiniin ah oo aan ka yarayn 5,000 oo qof oo codbixiyaal ah. Marka waxaynu adeegsanaynaa hadda farqadda ba ee xubin kasta oo ka mid ah golaha wakiilada ayaa xeer horkeeni karaa. Waxaana inoo horkeenay guddiga joogtada ayaa xeerkan uu ka soo bilaabmay, kadibna hadda waxaa gacanta ku haya guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga. Sidaa daraaddeed, innagoo waafajinayna xeeroosaadka golaha wakiilada ayaa waxaa marnay markii xeerkan soo jeedintiisu ay soo gudubtay qodobka 57aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada oo ka warramaya soo bandhigidda hindisa sharciyeedka. Wuxuu uu la mid yahay oo la dhigan yahay oo si ula dhigan yahay qodobka 62aad ee dastuurka dowladda Puntland. Marka waa saddex farqadood, kanina waxay u dhigan yihiin sida tan: Waxaa hindis sharciyeed soo bandhigi karaa: 1, xubin kasta oo ka mid ah golaha wakiilada; 2, golaha xukuumadda; 3, tiro muwaadin ah oo aan ka yarayn 5,000 oo codbixiyaal ah, marka laga reebo hindise sharciyeed la xidhiidha miisaaniyad sannadeedka, taasoo ka imanaysa golaha xukuumadda. Mudanayaal, hadda xeerku wuxuu taagan yahay qodobka 58aad ee ah akhrinta hindisa sharciyeedka. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa xogayaha in xeerka loo qaybiyo golaha. Mudanayaal, waxaan ka soo gudubnay farqadda koowaad iyo farqadda labaad iyo farqadda saddexaad xarfihiisa ba iyo ta iyo farqadda afraad oo isna akhrintii koowaad in lagu sameeyo ah anaga aan usu gudbnay. Mudanayaal, waxaan u gudbi doonnaa insha Allah akhrintii labaad. Farqadda shanaad baynu u gudbaynaa ee qodobka 58aad ee xoroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland.
Waxay u dhigan tahay sida tan, mudanayaal. Akhrinta labaad waxaan ku samaynaya guddiga u xilsaaran, isaga oo la tashanaya qaybta fulinta ee uu khuseeyo iyo daneeyayaasha bulshada, iyagoo ku soo daraya wax ka beddelka ay sameeyeen, waxayna hor keenayaan golaha wakiilada. Waxaa inkaa u leenahay, mudanayaal, xeerkii guddigu iyagaa soo curiya, ka soo shaqeeyey, laakiin daneeyayaasha sida wasaaradaha iyo wakaaladda biyaha iyo cid kasta oo uu khuseeyo wuxuu gelayaa xeerku la tashi. Haddii ay comment iyo dood ka qabaan wixii iyagiyo guddigaa isla saxaya. Sidaa daraaddeed guddiga inay waxay u baahan yihiin waqti inay la fadhiistaan hay-adihii ay wada shaqayntu kala dhexaysa ee xeerku khuseeyey iyo sharciyaanadii. Guddiga waa joogaan, mudanayaal. Maalin iyo labo mise 2 casho iyo 3 casho, imisa idinku filan la tashigaa inta aad u baahantihiin? 3 cashaa u baahantihiin oo saddexdii uuna xeer ku mari jiray. Markaa Salaasa, Arbaca iyo Khamiis, 3 casho maataan. Jimcena waad nagu gaadeen markaa dee iyo maanta inta kala dhan. Marka masabtidaynu isula soo noqonnaa. Waxaan rabnaa horta inaan ka baaraan degno oo dee wasaarad cusubna waa tii la sameeyey, waa jirtaa, wakaaladii baa jirta, in shirkadihii biyaha la tashibu, wasaaraddii deegaanka, goluhuna si fiican ha u soo akhriyeen. Soo saa maha, mudanayaal? Waa tahay, mudanayaal. Insha Allah bismillahi kariim, xeerku sidaas waa akhrintii labaad ugu gudbay. Akhrinta labaadna waxaa ku haynaya guddiga, ayaa gacanta ku haynaya guddiga deegaanka iyo khayraadka biyaha. Goluhuna wuu soo akhriyayaa, wuu ka soo baaraandegayaa. Maalinta Sabtida ee fooda inugu soo haysa ayaa doodii sharci ee xeerku golaha ka dhex bilaabmi doonta, insha Allah bismillahi kariim, waa xeerka laga shaqeynaya.